أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 155aad kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxuu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 77aad min suurati Maryam. Qaala tacaala: Afara'ayta aladii, kii ka waran, kafara biaayaatinaa, aayadahayagii ku gaaloobay, oo waqaala yidhi: la uutayanna, waxaa la isiinayaa oo la isiinayaa, maalan baa la isiinayaa, wa waladan, ilmana waa la isiinayaa iyo awlaad. Midka sidaa yidhi ka waran xaaladiisa iyo warkiisa. Atalaca alghayba, wixii dadka ka qarsoonaa oo aakhiro jiray miyuu ogaaday? Am ittakhada, mise wuxuu yeeshay, cinda araxmaani, naxariis badane agti, cahdan, ballan miyuu yeeshay? Kallaa, waxba kama jiraan taas. Qeybna ma ogaanin, Ilaahayna ballan uma qaadin. Sanaktubu, waan qori doonaa, maa yaquulu, waxa uu ku hadlayo, wanamuddu lahu, waxaan u siyaadinaynaa, min alcadaabi, cadaab xaggi, maddan, siyaado iyo waasicin, cadaab baa loo siyaadin doonaa. Wanarihuhu, waxaan ka dhaxlaynaa asaga, maa yaquulu, waxa uu sheeganayo oo ilmo iyo awlaad adduunyada u jooga. Waya'tiinaa, wuxuu noo imaanayaa, fardan, xaal uu keligii yahay ayuu noo imaan doonaa. Waatakhaduu, waxay yeesheen gaaladii, min duunillaahi, alla sokodii, aalihatan bay yeesheen, liyakuunuu lahum, si asnaamtu gaalada ugu ahaato, cizan ay ugu ahaato. Kallaa, may ciso u noqon maayaan. Sayakfuruuna, way dafiri doonaan, bicibaadatihim bay dafiri doonaan, wayakuunuuna, waxayna ku noqon doonaan, calayhim, korkooda, diddan bay ku noqon doonaan, kuwo lid ku ah bay ku noqon doonaan. Alam tara, ma waadan ogeyn, anna arsalna shayaatiin, shaytaamadii inaan ku soo dirnay, calalkaafiriina aan ku soo dirnay, ta'usuhum, shayaadiintii oo gaalada ku kicinaysa, calalmacaasii ku kicinaysa, azan, kicin ku kicinaysa. Falaa tacjal calayhim, ha ku degdegin. Innamaa nacuddu lahum, waan u tirinaynaa maalmaha iyo saacadaha, caddan, tirin baan u tirinaynaa. Waxba ha ku degdegin, maalmaha iyo saacadahaba waa loo tirinayaaye, waxba ha ku degdegin, cadaabkoodu danbu ugu imaan. Afara'ayta, markaa faa'du waa caatifatun calaa maxduuf, oo maalan ba la odhan karo anadarta fara'ayta aladii, anadarta ma fiirisay, oo fara'ayta ma aragtay, alladii ma aragtay, kafara biaayaatinaa, aayadahayagii ku gaaloobay, Alcaas ibni Waa'il kaa loola jeedaa. Wa qaala, ku yidhi, likhabaaq ibni alarat, saxaabigaas ku yidhi.
Alqaa'ili lahu, Khabaabkii asaga ku dhahay, tubcathu, waa lagu soo saari doonaa bacda almowti. Waalmutaalibi lahu, kana dalbayey, bimaalin, xoolo uu ku leeyahay ka dalbayey, ku yidhi la uutayanna, waa laysiin oo laysiin, calaa taqdiiri albacthi, haddayba dhacdo in laysoo saaro, maalan baa laysiinayaa wa waladan baa laysiinayaa, fa aqdiyaka, xaqaagii markaasaan kuu gudayaa. Alkhabaab, Khabaab ibnu Arad, saxaabigaas yaa xoolo ku yeeshay midkaas Alcaas ibnu Waa'il yidhaahdo oo Camar ibnu Alcaas aabbihiisa. Xoolahaygii isii buu yidhi. Wuxuu yidhi, sowma aaminsani dadku markay dhintaan in la soo saaray? Haa buu yidhi. Markii aan dhinto laysoo saaro, xoolo badan iyo awlaadba waa laysiin doonaaye, markaasaan waxaaga kuu soo gudayaa buu yidhi. Maxaa yeelay sida adduunyada xoolaha la iigu siiyey si la mida ayaa aakhirana xoolo la igu siin doonaa buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, balkaas xaaladiisa ka war. Qaala tacaalaa attalaca alghayba, ghaybkii miyuu ogaaday? Marka hamsatulistifhaam weeye, hamsatulwasli baa ku jirtay asal ahaan meesha oo kelmaddu iطalaca bay ahayd. Hamsatulwasligii waa la xadfay, waxaa looga kaaftoomay hamsatulistifhaamkaas yaa looga kaaftoomay. Wuxuu ku yidhi acalimahu, saasaa laga wadaa. Attalaca alghayba acalimahu, ghaybkii miyuu ogaaday? Wa an yu'taa, in la siinayo miyuu ogaaday? Maa qaalahu, waxa uu leeyahy. Wastuqniya, waa looga kaaftoomay bihamsati alistifhaami can hamsati alwasli baa looga kaaftoomay oo fa xudifat, hamsatulwasligii baa la jaray. Marka erey su'aaleed, attalaca alghayba, ghaybkii miyuu taalacday oo ogaaday? Am ittakhada, mise wuxuu yeeshay, cinda araxmaani, naxariis badane agti, cahdan buu yeeshay, ballan buu yeeshay, bian yu'taa maa qaalahu, ballankaasoo ah in la siinayo waxa kan uu yidhi. Kalla waa xarfu radcin wa zajrin. May, sidaas ma ahan arrinku, sidaas uu ku hadlay ma aha. Laa yu'taa daalika, la siin maayo arrinkaa uu ku andacooday, la siin maayo. Ee sanaktubu, waabaan qoraynaaba, maa yaquulu, hadalkan uu leeyahay baan qoraynaa. Wanamuddu lahu, waan u siyaadinaynaa, min alcadaabi, xaal uu ka ahaadayna, maddan, siyaado baan u siyaadinaynaa. Ay nasiiduhu bidaalika, hadalkaas uu ku qowlay waxaan ugu siyaadinaynaa cadaaban yaan ugu siyaadinaynaayo fowqa cadaaba kufrihi, fowqa cadaabi kufrihi ah, makaana maa yadciihi, wixii uu sheegtay beddelkiisa oo min alimdaadi bilmaali walwaladi ah. Xoolo iyo walad baa la isiinayaa beddelkeeda cadaab baa la siin doonaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuri. Watakhaduu, way yeesheen, kufaara Makat, kufaaru Makata wey, min duunihi illaahi, xaal alla sokada ay yihiin, al awthaana bay ka yeesheen, aalihatan iyay ka dhigteen, asnaamtii bay ka dhigteen macbuudaat, yacbuduunahum, ay caabudayaan, liyakuunuu, si ay ugu ahaadaan asnaamtu, lahum, ayaga, cizan ugu ahaadaan. Ciziga maxaa lagu fasiray? Shufacaa'a cinda allaah, Ilaahay agti kuwa uga shafeeco qaaday, bianlaa yucadabuu, inaan la cadaabin. Waxaa kaloo lagu fasiray cizan manacatan, ay maaniciina lahum, kuwa ka difaacaya, min cadaabillaahi ka difaacaya. Marka cizan difaac bay ka dhigteen, saasaa la odhanaya markaa. Liyakuunuu, si ay asnaamtu ugu ahaadaan, lahum ayaga, cizan, difaac ay ugu ahaadaan.
Kallaa ay laa maanica min cadaabihi, cadaabkoodaas cidna ka difaaci maysa ee waxba kama jira arrintaa ayada. Sayakfuruuna, aalihadu way dafiri doonaan, bicibaadatihim, mushrikiinta cibaadadooda aalihadu way difaaci, way dafiri doonaan. Yanfuunahaa, way diidi doonaan, kamaa fii aayatin ukhraa alla uu ku yidhi ay dhaheen: maa kaanuu iyaanaa yacbuduun, ma isan ahayn kuwa annagaba na caabudo, ma isan ahayn. Marka ayaga dafiri doona, Ilaahay baa ka dhawaajin doona, waxay odhan doonaan annaga namay caabudeen, balaayay caabudeen, saasay dhihi doonaan. Wayakuunuuna, waxayna ku ahaan doonaan, calayhim, korkooda waxay ku ahaan doonaan, diddan ay acwaanan iyo wa acdaa'an bay ku ahaan doonaan, saasay ku ahaan doonaan, ayagay lid ku ahaan doonaan, lid bay ku ahaan doonaan. Halka ay ka sugahayeen inay cizi u noqdaan, cisiga didkiisa oo dulli ah bay ku noqon doonaan. Waxaa kaloo ay ku noqon doonaan cadow bay ku noqon doonaan. Sayakfuruuna bicibaadati, maxaa yeelay asnaamtu oo dhagaxaanta ah iyo qoryahay caabudayeen dabkaa lagu shidi doonaa. Naarta ay gaaladu geli doonaan yaa xaabo looga dhigi doonaa. Halkii marka ay ciso ka rajaynayeen iyo difaac ay ka rajaynayeen, ayagaaba shidaal lagu sii gubo ku noqon doona. Alam tara, ma waadan ogeyn, anna anagu arsalna shayaaiin, shaydaamadii inaan ku sallidnay, ay salladnaahum, aan ku sallidnay, calalkaafiriina aan ku sallidnay, ta'usuhum, xaal ay shayaadiintu gaalada kicinayso, ila almacaasii, tahiijuhum, ay kicinayso ila almacaasii, ay u kicinayso azan kicin. Shaydaamadii ayaa gaaladii kicinaya, ku abaabulaya oo ku diraya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyaan. Falaa tacjal calayhim, ha ku degdegin haddaba gaalada, bitalabi alcadaabi lahum, cadaab inaad u dalabta ha ku degdegin. Maxaa yeelay innamaa nacuddu lahum, waan u tirinaynaayo keliya, al ayaama, maalmaha, walayaaliya, hameennada, awil anfaasa, ama neeftaan u tirinaynaaba, caddan, tirin baan u tirinaynaa, ilaa waqti cadaabihim yaan u tirinaynaa wey. Marka waqti yar baaba u haray sidoodaba. Fa innahu lam yabqa lahum, umaba harinba, ilaa ayaamun maxsuura, maalmo kooban, wa anfaasun macduuda, iyo neefo tirsan baaba u haray, wax kaloo u harayba male. Yowma naxshuru lmuttaqiina, udkur baa loo soo qadarayaa, sidaa sheikhu ugu soo qadaray. Udkur yowma naxshuru lmuttaqiin, xus maalinta aan soo jamcin doono kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay ee caradiisii cadaabkiisa ka gaashaantay, ilaraxmaani, naxariis badane xaggi, wafdan, xaal ay yihiin kuwo saaran gaadiid korkii saaran, jamcu waafid bimacnaa raakib. Wanasuuqu lmujrimiina, dembiilayaashana aan kaxayn doonno, bikufrihim ilaa jahannama aanu kaxayn doonno, wirdan, xaale ay yihiin kuwa aroor ah, aroor, xoolaha aroorkaahay ooman. Marka aroorkii dabadiina waa laga wadaa, waana socdaan, waana ooman yihiin, saddexdaasi isugu jiraan. Laa yamlikuuna, ma ay helayaan dadku, ashafaacata ma heli karaan, ilaa man axad ma ahan, axadkaasoo itakhada yeeshay cinda araxmaani, naxariis badana agti, cahdan, ballan dhigtay, bian qaala laa ilaaha ila allah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, yuhuud iyo mushrikiin iyo nasaaro intuba, qaybihii yuhuudda ka mid ahaayee aaminsanaa Cusayr ibnullaahi iyo kirishtankii lahaa Ciisa ibnullaahi iyo mushrikiintii lahayd almalaa'ikatu banaatullaahi, Intaasiba waxay yidhaahdeen: ittakhada araxmaanu, naxariis badane wuxuu yeeshay, waladan buu yeeshay. Qaala tacaala: laqad ji'tum, xaqiiqadii waxaad la timaadeen, shay-an baad la timaadeen, shayga oo iddan ay munkaran cadiiman ah, shay munkar weyn ah yaad la timaadeen. Takaadu samaawaatu, idigaasoo takaadu samaawaatu, samadii kula dhowaatay, yatafatarna, inay soo dildillaacdo, minhu hadalkaa xaggiisa, wa tanshaqu alardu, dhulkiina uu dillaaco, wa takhiru ljibaalu, buurihiina ay soo dhacaan, haddan, soo dumitaan, an dacow, an nasabuu, liajli an nasabuu, inay u nisbeeyeen darteed, lilraxmaani, naxariis badane u nisbeeyeen, waladan u nisbeeyeen. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: wamaa yenbagii, xaal aysan u habboonayn, lilraxmaani, naxariis badanee, an yattakhida, inuu yeesho, waladan uu yeesho. In kullu man fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhul kuwa dhex joogaahi ma ay aha dhammaantood, ilaa aati araxmaani, mid Alla u imaanhayo maahe wax kale may aha, cabdan, asagoo hoggaansanoo addoon ah. Laqad axsaahum, Ilaahay baa koobay, wacaddahum, Ilaah baa tiriyey, caddan, tirin. Wa kulluhum, dhammaantoodna, aatiihi, Alla waa u imaan doonaa, yowma alqiyaamati fardan, xaal uu keligii yahay oo wax weheliyahi aysan jirinin uu imaan doonaa. Udkur, xus oo sheeg, Nebi Maxamedow, yowma naxshuru lmuttaqiin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo cadaabkiisa ka gaashaantay, biiimaanihim uga gaashaantay, aan soo jamcin doono, ilaraxmaani, naxariis badane xaggii loo soo jamcin doono, wafdan, xaal ay yihiin, waafidiina ay yihiin kuwo wafdi ah. Wafdigada waa iska Soomaali, waa la iska isticmaalaa kelmadda. Marka dadkan waa dad wafdi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo waafiday, xaggiisa u soo safray. Macnihiisu waa sidaa weeye. Haddana karaamaysan oo sharfan. Marka dadkaasi ayagoo lasoo khafaashay oo maxaabiisa baa meeshii la keenay, iyo dadkaasi ayagoo wafdi ah bay yimaadeen, laba macnoo aad u kala sarreeyo weeyaan. Mu'miniintu marka ayagoo wafdi ah yay imaanayaan oo gaadiid saaran oo sharfan oo qurxoon oo malaa'igi ay gar hayso xoolahooda oo hoggaaminayso yay imaanayaan. Xagga halka mujrimiinta ayagoo dabada laga kaxaynayo oo ooman oo lugaynaya oo cagacad oo rafaadsan la soo aroorinayo. Wanasuuqu, waan soo kaxaynaynaa oo dabadaa laga soo kaxaynaya, almujrimiina, dembiilayaasha, ilaa jahannama ayaa loo soo kaxaynayaa, wirdan, xaal ay yihiin kuwa aroor ah, bimacnaa maashiina citaash, citaasha, maashiina ayagoo soconayo oo lugaha ku soconayo, citaashan oo ooman. Marka xoolahaasi waa aroor, xoolo aroor ah. Aroor waa oomanyi. Xooluhu markay ceelka u soo socdaanna waa aroor, markii ceelka laga waraabiyo ay dhargaano wabxaanna waxa weeye waa xoolo fulay oo ceelkii laga fuliyey. Isku aragtiya, isku muuqaal midna ma aha. Haddaba mujrimiintii ayagoo ooman oo lugaynaya oo dabada laga kaxaynaya oo aroor ah ayaa jahannamo loo soo aroorinaya. Ha loo arooriye e meel ay biyo qabow ka cabbayaan ma ahan ama ay ku nasanayaan. Acaadana Allaahu min dalik. Marka wirdan wuxuu ku yidhi jamcu waarid, bimacnaa maashin catshaana saas. Marka waaridiina citaashan, maashiina citaashan, laa yamlikuun, ay laa yamliku nnaas, dadka oo dhammi ma heli karaan, Ashafaacata ma hanan karaan oo ma heli karaan, ilaa man ma ahay axadkaasoo itakhada yeeshay cinda araxmaani yeeshay cahdan yeeshay shahaadata an laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Cahdigii saasaa lagu fasiray. Marka amase laa yastatiicu axadun min almuttaqiina, qof muttaqiintii ka midihi ma hanan karo shafaaco, ma hanan karo ou gaaladii u shafaaco qaado ma hanan karo. Ama laa yastatiicu lmujrimuuna, mujrimiintu ma hanan karaan wax shafaaca ma hanan karaan, ilaa man xasala alidnu min Allaahi tacaala, qof Ilaahay subxaana wa tacala. Marka muttaqiintuna ma shafaaco qaadi karaan, gaaladuna shafaaco ma heli karaan loo shafaaco qaado, ilaa muttaqi, qof muttaqi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay oo shafaaco isaga la siiyey una shafaaco qaaday ruux kale oo muwaxid ah u shafaaco qaaday maaha. Marka midka loo shafaaco qaadayaana waa muwaxid, midka shafaaco qaadayaana waa muwaxid. Amaa mushrik asaga mana shafaaco qaado, loomana shafaaco qaado. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, alyahuudu waannasaara waman zacama ana almalaa'ikata banaatullahi, intaasiba waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu, naxariis badane waxau yeeshay waladan buu yeeshay. Suuradda tan magaca Arraxmaan ayaa aad iyo aada ugu badan. Markeedii horena waa lagu soo bilaabay dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Marka waa suurad aad Ilaahay subxaana wa tacaala magaca Arraxmaan ugu soo celceliyey in badan in badan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ittakhada waa uu yeeshay alraxmaanu naxariis badane waladan buu yeeshay. Qaala tacaala laqad ji'tum, xaqiiqadii waxaad la timaadeen shay-an baad la timaadeen, shayga oo iddan shay xun ah, ay munkaran cadiiman baad la timaadeen, shay xun ayaad la timaadeen. Aliddu alamru addaahi waalmunkar. Takaadu samaawaat, marka takaadu samaawaatu jumladani jumla musta'nafa way noqon karaysaa, ama se nacti bay u noqon karaysaa. Iddan kale nacti waa looga dhigi karaa oo la yidhaahdo iddigaasoo takaadu samaawaatu yatafatarna minhu yidhaahdo, ama se musta'nafa laga dhiga. Markaas takaadu samaawaatu, samaawaadkii waxay ku dhowaanaysaaba yatafatarna, an yatafatarna, in ay la dildilaacaan, minhu, min ajli hada alqowl, qowlkaas ah ittakhada araxmaanu waladan darti samaawaadkii inay la dildilaacaan bay ku dhowaanaysaa. Wa tanshaqul ardu, dhulkiina ay dildilaacdo kelmaddaa darteed. Wa takhiru ljibaalu, buurihiina ay soo dhacaan, haddan ay soo dhacaan, soo dhicitaan ay soo dhacaan. Marka haddan waa masdarun macnawiyun litakhiru, takhiru masdar macnawiga u sugan weeye. Waalhaddu alhadmu shadiid, waa soo dumitaan daran. An dacow liraxmaani, waxay u sigteen intaasoo dhanba inay sidaasi ku dhacdo. An dacow liraxmaani ay nasabuu, inay u nisbeeyeen Allaha naxariis badana ah waladan ay u nisbeeyeen Allaha naxariis badanaha ah in ay ilma u nisbeeyeen ayay intaasoo dhammi ku dhowaatay inay dhacdo. Qaala tacaala wamaa yenbaqii, xaal uusan u habboonayn, lilraxmaani u habboonayn, an yattakhida inuu yeesho waladan uu yeesho. Maxaa yeelay in kullu man fi samaawaati waalardi, maa kullu man fi samaawaati, ma ay aha dhammaan kuwa cirka iyo dhulka ku sugane, ma ay aha oo ma jiraanba, ilaa haddii ay jiraanoo yihiin aati araxmaani ay ya'tiihi, kaasi Ilaahay buu u imaanayaa cabdan xaal uu yahay daliilan xaal uu yahay mid dullaysan, khaadican hoggaansan yowma alqiyaamati. Minhum waxaa ka mida kuwa imaan doona ayagoo sidaas yihiin Cusayrun iyo wa Ciisaa iyo waalmalaa'ikatu dhammaantood.
Marka walad Ilaahay uu leeyahay ma aha, waa addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wey. Laqad axsaahum, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu koobay, ay caalimun wacaddahum, Ilaahay baa tiriyey caddan, ay caalimun bicadadihim iyo wa afcaalihim iyo wa aqwaalihim. Saas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadadkoodii buu koobay oo ficiladoodii buu koobay oo aqwaashoodii buu koobayoo caddan koobid buu koobayoo tiriyayoo falaa yakfaa calayhi, Allah subxaanahu wa tacaala ka qarsoomi oo mahay mablaqu jamiicihim, dhammaantood meesha ay gaaraan, walaa waaxidun minhum ka qarsoomi mahay. Wa kulluhum dhammaantoodii aatiihi wey waa mid u imaan doona Ilaahay yowma alqiyaamati buu imaan doona fardan asagoo ah, asagoo keligiisa yuu Alla u imaan doonaa subxaanahu wa tacaala. Wanarihuhu maa yaquulu waya'tiina fardan. Halkaas narihuhu ha'daasi waa mafcuulu bihi wey, waan dhaxlaynaa, asagaan dhaxlaynaa baa layidhi. Markaasaa laga bedelo, waxaa layidhi maa yaquulu baan dhaxlaynaa, ay maa yazcumu annahu lahu, waxa kan uu ku andacoonayo inuu asagu leeyahay baan ka dhaxlaynaa. Isagaa dhimanaya, markuu dhintana wax alla wuxuu lahaa oo dhanba wuu ka tegayaa. Saas weeye macnuhu. Wayaatiinaa wuu noo imaanayaa fardan asagoo ah buu noo imaanaya markaa. Wamaa yanbaqii lilraxmaani an yattakhida waladan in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Laqad axsaahum, Ilaahay baa koobay, wacaddahum, Ilaah baa tiriyey, caddan tiro waa la tiriyey. Ilaahay baa cilmigooda koobay iyo ogaalkooda, mid mid bayna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tirsan yihiin, mid ka lumayaa iyo mid ka dhumayaa midna ma jiro. Wa kulluhum dhammaantood aatiihi Ilaahay buu u imaan doonaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, fardan xaalo uu yahay keligiis, laa maala lahu walaa walada walaa nasiira, awlaadna ma haysto, xoolana ma haysto, cid u hilinaysana ma haysto. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaah rumeeyo, wa camiluu saalixaati, wanaaggii falay, sayajcalu lahum araxmaanu, naxariis badane wuxuu u yeeli doonaa kuwa wuddan, kalkacayl Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, oo malaa'igtu ay jeceshahay oo muuminiintu ay jecel yihiin. Markaa dadka muuminiintahay markay dhex joogaanoo laga neceb yahay, marka jacayl baa Ilaahay u soo dejin doonaayo meel laga jecel yahay bay tegi doonaan. Adduunyadana meel laga jecel yahay bay tegi doonaan, oo Maka intay ka tagaan bay Madiine u hijroon doonaan oo laga jecel yahay oo laga soo dhaweynay. Adduunyada markay ka tagaan, adduunyada markii ay ka tagaanna aakhiroo laga jecel yahay oo laga soo dhaweynayo ayay tegi doonaan. Ayaga dhexdoodana Ilaahay maxabiyo kalkacayl buu dhex dhigi doonaa. Wuddan saas weeye macnaheedu, maxabbatan. Fa innamaa yasarnaahu, marka faa'daasi waa tacliiliya limacluulin maxduuf weeye. Balliq maa unsila ilayka, waxa laguu soo dejiyey dadka gaarsii baa nebiga lagu yidhi. Wabashir bihi waandir, uguna bishaaree uguna dig. Maxaa yeelay fa innamaa yasarnaahu, waxaan qur'aanka ugu sahalnay bilisaanika, ay calaa lisaanika, carabkaaga waxaan qur'aanka ugu sahalnay litubashira bihi almuttaqiin, kuwa Ilaahay iska dhowray cadhadiisa, kuwaas inaad ugu bishaarayso, wa tundira bihi aada ugu digtona qowman aada ugu digto, qoomka oo luddan dood badan, qolo dood iyo qajajac badan oo mushrikiintii Carbeed ah. Wakama ahlaknaa, in badan baan halaagnay, qablahum hortooda, min qarnin oo ummad ah. Hal tuxisu, ma helaysaa, minhum xaggooda xaal uu ka yahay, min axadin ma helaysaa, aw tasmacu ma maqlaysaa, Rigzan sharqan lahum ayaga xaal u sugnaatay. Hal tasmacu lahum, tasmacu ma maqlaysaa, lahum xaal ayaga ay u sugan tahay, rigzan wax sharqan ah ma maqlaysaa? Waa la halaagay, waa la baabi'iyey, qofna loogama jeedo, cod laga maqlayaana lama arko. Dukun daakun baa laga dhigay, waa la tirtiray. Ina aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyo, wacamiluu saalixaati, wanaaggii falayna, sayajcalu lahum araxmaanu, naxariis badane wuxuu u yeeli doonaa kuwa wuddan ay maxabbatan buu u yeeli doonaa, maxabbata annaasi lahum, dadka jeclaan doona. Sayajcalu markaa siintaasi, suuraddu waa makiya oo makay joogaano waa laga necab yahay, meel laga jecel yahay baa Ilaahay geyn doonaa subxaanahu wa tacaala. Meeshaasi waa daartii muhaajiriinta ee Madiine ahayd iyo ansaartii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasi markay isku tageen, muhaajiriin iyo ansaar, Rabbi subxaanahu wa tacaala maxabo iyo kalkacayl ayuu dhex dhigay, ilaa kuwii loo hijrooday oo loo tegey wixii ayagu ay haysteenay u baahnaayeen ay muhaajiriintii u quureeyeen oo ay siinayeen. Maxaba aan weligeed weligeed iyo allaheed aan deegaanka Carabi joogto laga aqoon lagun arag baa Rabbi subxaana wa tacaala dhex dhigay dadkii muhaajiriinta ahaa iyo kuway u hijroodeen ee maaragtay ansaarta ahaa. Aayaddu marka arrintaasay tilmaamaysaa. Maka markaas markay joogaanoo araggooda aan la arki karin oo la necab yahay. Ina aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeye, wa camiluu saalixaat, sayajcalu lahum araxmaanu, naxariis badane wuxuu u yeeli doonaa waddan, jacayl buu u yeeli doonaa, waa la jeclaan doonaayo meel laga jecel yahay baa la geyn doonaa. Fa innamaa yasarnaahu, marka qur-aankii aan kuu soo dejinnay dadka gaarsii, uguna bishaaree, uguna dig. Maxaa yeelay fa innamaa yasarnaahu, waxaan qur-aanka ugu sahalnay, bilisaanika, baada waa bimacnaa calaa, calaa lisaanika, carabkaaga waxaan qur-aanka ugu sahalnay oo aanu ugu fududaynay, litubashira bihi almuttaqiin, kuwa Ilaahay caradiisa ka gaashaantay inaad qur-aanka ugu bishaarayso, wa tundira bihi, qur-aankana ugu digto, qowman ugu digto, qoomkoo luddan ay shadiidilkhusuumati, doodoodu ay badan tahay. Jamcu alad wey, waa jadalun bilbaatili, wahum kufaaru Maka. Wa kam kaiiran baan ahlaknaa halaagnay, qablahum baan halaagnay, min qarnin oo ummad ah. Hal tuxisu, miyaad ka helaysaa, minhum xaal kuwii la halaagay xaggooda uu ka yahay, min axadin miyaad helaysaa, aw tasmacu ma maqlaysaa, lahum xaal uu ayaga u sugan yahay, rigzan ma maqlaysaa? Rigsigu waa maxay? Sawtan khafiyan, cod qarsoon, wax sharqan ma dareemaysaa? Laa, maya. Fakamaa ahlaknaa ulaa'ika, kuwaa sidaan u halaagnay, nuhliku haaulaa'i, kuwaana waa u halaagaynaa. Nacuudu billaahi min qadabihi wa ciqaabihi, wanasaluhu alraxmata walridwaan, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.